It's not only military coups to remove some elected president.
Ninkan gadaasheeda ka hadlaya aad u jeedaan waa madaxweynihii hore ee South Africa, Thabo Mbeki. Waa nin xushmad iyo taariikh ku dhaxlay waddanka South Africa. Waa halgamaa la dagaalamay maamulkii midabta koorka ah ee caddaanka tirada yar ee South Africa ay hogaamin jireen, kuwaasi oo si dhib badan ula dhaqmi jiray waddanka South Africa dadka iska leh ee Afrikaanka ah. Hadda waxa uu ka hadlaya ma aha dhibaatadii South Africa ay la kulantay, kama sheekaynayo halgankii iyo weliba xabsiyadii kala duwanaa ee uu soo galay. Waxa uu markan ka hadlayaa jaamacad ku taalla dalka South Africa, waxaana uu leeyahay masiirka qaaradda Afrika waxa ay ku jirtaa dhallinyarada yaryar ee ciidamada ah ee la wareegay hoggaanka wadamada ku yaala galbeedka qaaradda Africa. Thabo Mbeki waxa uu leeyahay qaaradda Africa in badan buu gumaysta caddaanihii dhiiggeedu jiqayay, isla markaana hantidii dadka reer Afrika uu guranayay. Dhallinyaradan yaryar keliya ma aha inay meesha ka saareen madaxdii shicibku ay doorteen, laakiin waxay badbaadinayaan, buu yidhi, sharafka, karaamada iyo jiritaanka dalal badan oo Afrikaana. Waxa uu si gaara u soo qaatay Thabo Mbeki, madaxweynihii hore ee dalka South Africa, hanaanka Faransiisku uula dhaqmayo dalalkii uu gumaystay. Waxa uu leeyahay baleega Chad. Waxa mar kale uu leeyahay feriya sida uula dhaqmayo wadamada galbeedka Africa dhammaantood. Waxa uu leeyahay Niger mar kale dhugta. Waxa uu leeyahay Burkina Faso bal adigaba eeg, xitaa lacagtii iyagu ay lahaayeen kaydka wadamadooda ma dhigan karaan, waxay geynayaan bangi ku yaala dalka Faransiiska, welina waxaa laga qaadayaa, buu yidhi, canshuur, taasoo u dhiganta in si dadban ay maxmiyadda ugu jireen waddamadaasi. Laakiin waxa uu yidhi dhallinyarada yaryar ee hoggaanka la wareegta hadda hadafkooda waxa uu yahay in Afrika ay horumar gaarto, Afrikana ay dib u dhalata, buu leeyahay. Waxaa la dhigayaa heeryadii gumaysiga, waxaa meesha laga saarayaa tacadigii iyo weliba maskax fadhiisintii Afrika lagu hayay. Waxaa ula jeedaa in maanka Afrikaba aan loo ogolayn in ninkooda hogaamiyaha ah uu fekero, balse loo ogol yahay inuu hayin noqdo, uu wax uun daba taagnaado, deetana Afrika loo fekero. Haddii ay taasi dhacdo, buu yidhi, waxay ka dhigan tahay in qarnigan 21aad ee hadda aan ku jirno mar kale in innagoo aan moodno inaan xor nahay haddana gacmaha gumaysiga looga xiran yahay. Thabo Mbeki waa nin ruug caddaa ah, Afrikaannimadu ay ku weyn tahay, isla markaana hadda muujinaya in uu runta sheego xilli uu ku jiro da aad u weyn. Waxa uu leeyahay Afrika waa qaarad hodan ah, isla markaana ma mudna in la gumeeyo, ee waxay mudan tahay in si gobannimo leh ay qaaradda u noolaato. Laakiin su-aashu waxay tahay dhallinyaradan yaryar ee hadda la wareegay qaaradda Afrika, gaar ahaan wadamada ku yaala galbeedka, fikirka ay kula wareegeen dalalkooda ee meesha looga saaray Faransiiska iyo waddamadii kale ee meesha horey u haystay ee sida dadban u joogay, ma iyaga ayaa fikirkaa iskale, mase waxa uu ka yimid dhinaca Ruushka oo loolankii ee isku hayeen bariga iyo galbeedka ayaa Afrika la keenay, oo Afrika iyagaba ma laha curintan ah in dhallinyaradaasi askarta ah ee hoggaanka la wareegaan? Dhowaan sida aad la socoteenba ee dalal fara badan oo ku yaala galbeedka Africa afgembiye ayaa ka dhacay. Inta badan Faransiiska ayaa joogay Mali, Ivory Coast iyo weliba Niger iyo dalkan la yidhahda Central Africa oo uu ka mid yahay meelaha waayadii ugu dambeysay qalalaasaha qaaraddan ay ka taagnayd. Inkastoo weli dalal fara badan oo Afrika ay qalalaasa ka taagan tahay, markaad imaado Suudaan oo aad moodo shicibkii Suudaan iyo madaxdoodii in hubka la isugu dhiibay, waddankan la yidhaahda Chad ee Suudaan ku dhaganna xaaladiisu ay allow sahal tahay. Libiya iyada xaaladeedaba ka sheekayn ma leh, waa tii laisla ogaa waxay ka dhacay, gacmo fara badan oo Afrika iyo oo aan ahayn oo Yurub iyo reer galbeedka iyo sidoo kale wadamada qaaradda Aasiyaba ay faraha kula jireen, ay shicibkaasi ay dhibaato badan ula kulmeen. Madaxweynahoodii hore ee qadiyadda lahaa ee muddada dheer hogaaminaya, Cornel Mucamar al Khadaafina, aada ogeydeen meesha uu ka baxay.
Laakiin hadalkan Thabo Mbeki waxa uu ku soo aadayaa xilli qaaradda Afrika sanadihii ugu dambeysaba ay gelgelanaysay, islamarkaana ay muujinaysa waxa la yidhaahdo dareen Afrikaannimo inuu jiro. Su-aashiise waxay tahay, hadalkan waayeel dhaga nugul ma lagu dhagaysan doonaa oo jalaqsan, mase waxay noqon doontaa in lagu dhagaysto dhaga aan laabu duleelin? Maxay kula tahay Thabo Mbeki, madaxweynihii hore ee South Africa, inuu hadda runta daaha ka qaado, islamarkaana hadalkan aanay jeclaysan galbeedka uu ka sheego fagaarayaashii aqoonta iyo waxbarashada ee dalka South Africa? Aragtidaada hoos inoogu reeb, waa la socdaaye. Adiga xaggee joogtaa? Afrikase maxay kula tahay mustaqbalka inay u jihaysan doonto? Soo dhawaada.
Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Flexi Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadkaa loo jeclaystay ee aad iyo aad dadku ay uga maqsuudeen qaabkii sida iyo nidaamkay u dejiyeen. Flexi Remit xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanay ka khidmaysaa guud ahaanba dunida dacaladeeda. Si fudud ayaad lacagaha ku diri karaysaa adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada ganacsiya, gurigaaga. Ka warrama nidaamka ugu dambeeya casriga haddaad kala soo degtid ee Play Storeka iyo weliba Apple Storeka, kadibna aad raacdid nidaamkan kooban ee lagugu talagalay, sida fudud lacagta aad ku diri karaysid adigoo abuuraya akawnkaaga, kadibna faahfaahinta raacinaya, kadibna lacagtu intay la eg tahay, kadibna qaabkaas aad ku diraysid. Su-aashaad isweydiin karaysaa waxa ay tahay, qofkaagii lacagtaadii sidee ku gaari karaysaa? Aad bay u fududahay. Dadka qaar hadday doonayaan mobile money, dadka jecel itusiyo itaabsiya kaashka inay taabtaan, waa kaash baa lagu siinayaa. Dadka kalena accountka ayaa loogu dirayaa xagga bangiga. Waa sida ay jecel yihiin macaamiishu meel kasta ay joogaan. Khidmadda aad ku diri karaysaa waa midda ugu yara wax lagu diray. La soco oo ay kugu talagaleen Flexi Remit. Farxaddoodu waa farxaddaada. Waxay ku dadaaleen meel kastoo dunida aan ka joogno lacagaha si fudud inay nagu soo gaarsiiyaan. Xagga Australia markaad ka dirtid iyo meel kastaba, waxa ay tegaysaa dhulka aad jeceshahay sida Africa, Asia iyo weliba qaaradda Yurub. Maamulka sare ee Flexi Remit waxay ku talagaleen shaqaale aad u diyaarsan oo aad u tababaran, iyadoo dadka doonaya telefoonka inay ka hadlaan xagga Australia uu yahay telefoonka aad diri karaysaa 0399893169, iyadoo jawaab fudud lagu siinayo, su-aal kastana lagaaga jawaabayo. Website-kooda iyo faahfaahinta ka warrama Flexi Remit, www.flexiremit.com. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad lacagihiina si fudud ugu dirsataan sharikadda laga daba dhacee la jeclaystay ee dadka sida aadka ugu khidmaysa ee Flexi Remit.